Fariintan waa fariin ku socota dhallinyarada doonaysa inay soo tahriibaan oo raadinaya inay soo galaan Yurub iyo Kanada iyo Maraykan. Qiso yar baan rabaa inaan idinla wadaago. Hadda ka hor magaaladan Toronto ee waddanka Kanada ayaa waxaan isbaray nin dhallinyaro ah. Markaan isbaranay oo uu ii sheekeeyey ayuu wuxuu yidhi, waddankan waxaan joogaa 3 sano ayaan joogaa. Waddankan Kanada inaan imaado, walaalo, waxaa iiga baxay lacag dhan $40,000. Haddii laysku geegeeyo ayaa iiga baxda meeshaan inaan imaado. Anoo tahriib ayaa meeshaan imid. Waxaan ku idhi, waddankii hadda Soomaaliyan ka helin hadda wixii aad raadinayso oo doonaysay. Wuxuu yidhi, niyahow, haddaan ogaan lahaa waxaan maanta ogahay, lacagtaas iiga baxday iigama ay baxdeen inaan meeshaan ku imaado, ee lacagtaas intaan qaato baan wax ku tabcan lahaa Soomaaliya anoo jooga. Xaaladda aan hadda ku noolahay iyo tii Soomaaliya aan ku haystana waxaa la ii qaataa tii Soomaaliya aan ku haystay. Oo waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, guriga haatan aan deganahay lix nin baan la deganahay. Qol baan waxaan la wadaagaa saddex nin oo joodariyaal noo yaal. 3 sano warshad baan ka shaqaynaya. Subaxdii baan jarmaadaa, galabtii baan waxaan ka soo noqdaa 4 o'clock ama 4ta loo sida loo yaqaan. Nin magaalada gaari ku socdana maahiyo, gaari ma haysti ilaa iyo haddeer. Wuxuu yidhi, ayadoo sidaasa waxaan helaa lacag, laakiin aan waalidkay u diro oo mushaarkaygaan ka helaa. Guriga ijaarkana waxaan isaga bixiya waa helaa. Waxaan magaalada iyo basraacayga iyo aan ku qadeeyey bannaanadaas uga qadeeyana waa helaa. Inka badanna ima soo galaan. Aniguna markaan imaadaya waxaan moodaya meeshaan inay taalo dhaqaalo oo laga samayn karo dhaqaalo. Walaahi aad baan uga xumaaday hadalkaas. Waa la damqaday xaqiiqatan, lianna waxaad raadinaysay oo intaas u soo martay oo intaasoo badda aad u soo jeexday oo intaasoo waddan u soo jeexday, sidii aan rabay iima noqon. Wax laga xumaado wey. Waxa wax laga sii xumaado ah, iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay, dhallinyarada haatan doonaysa inay tahriibaan oo Kanada iyo Maraykan iyo Yurub raadinaya inay soo galaan, oo badaha isku tuuraya oo Libiya ka dhacaya, hadhowtina u gacan galaya magafayaal, ayagoo la garaacayo oo la jir dilayo, intii lasoo duubo loo soo dirayo waalidkood oo Soomaaliya jooga. Waxaa la leeyahay cunugii baa fakaday, waxaa weeye meeluu gal lama yaqaan. Hadhowtaa waxaa la arkaya ama la maqlayaa hebel Libiyu ka dhacay. Dhallinyaroy, haddii laydin yidhi Kanada iyo Maraykan dhaqaalaa laga qabanayaa, 15 sano ka hor waa laga yaabaa, laakiin haatan dhaqaalihii oo xumaaday, adduunyadii oo qaaliyoobay, waxa weeye dadkii waddanka u dhashay oo cabaadaya oo waxay cunaan iyo waxay laqaan balla, waxa weeye saacaan inaad ku fakartiin tahriib waxa weeye wax munaasaba ma aha. Dhallinyaroy, waxa Ilaahay ku siiyey iimaansada, oo waxa weeye ha u haminina inaad naftiinna halligtaan oo bad ah ku tuurtaan, hadhowtina aakhirka tawfiiq xumo intay kugu dhacdo Soomaaliya aad ku soo noqotid. Intee la sheegay waxa weye intay baxeen oo badahaas jeexeen oo waxa weeye la soo celiyey. Dhallinyaroy, ka fakara intaynan falin oo xaqiiqada ogaada oo nolosha dhabtaa ogaada. Hada wabillahi tawfiiq.
Wiilkan dhalinyarada horta wuxuu sheegay arrin muhiim ah, laakiin arrintan yay muhiim u tahay? Waa su-aal ayaadna meesha ku jirto in la isweydiiyo ay mudan tahay. Arrintan waxay muhiim u tahay cidda Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu geliyo faham iyo naxariis. Markaan ku leeyahay faham iyo naxariis, waxaan kala jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka waa wada abuuray, laakiin cid walbo muusan siinin isku faham. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kama dhigin. Qof walbana ma fahmi karo waxa maanta wiilka dhalinyarada uu ka hadlayo. Waxaa fahmi kara keliya ilaa man raxima rabbii ma ogiye, in yar oo qaliil ah ayaa fahmayso. Ilahi subxana wa tacaala marka ayada qalbigooda uu ku aadiyey inay wax fahmaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta tawfiiqda hana waafajiyo, siduu hadda wiilka dhalinyarada uu sheegay ee weliba culimmada iyo sunnada ay ka muuqato. Mar walba dhalinyarada Soomaaliyed waxaa lagala hadlaa tahriibka iyo arrimaha ku saabsan, waxaana loo sheegaa oo in badan loo yidhaahdaa: dhalinyarooy, tahriibkan badan iska ilaaliya, dhalinyarooy, naftiinaad halligaysaan joojiya, oo weliba naftiinan meel walbaba aad yani waxaa weye ku baraabaynaysaan adinka ma tihiin. Yani waxaa weeye muxuu ahaaye maanta daawo intii lasoo saara laleeyahay xoolaha mise dhirtaa lagu baraabayaa sidii loo leeyahay oo kale adinka ma tihiin. Waxaa tihiin dadu Ilaahay subxaana wa tacaala sharfay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray inaad tahriibtaa.
Aad yani waxaa weeye halaag isgelisaa maaha. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku abuuray inaad Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxaa weeye tala saarato, isaga aad caabuddo, isaga yani waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aad mar walbaba ku kalsoonaato, aad Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u horsato, aad tidhaahdid yani waxaa weeye Ilaahayna tala saaro, ratigaagana darbo dabro, sida xadiiska Nabiga sal ly slam bo markaa ayada ahaa. Waana sida saxiixa ah ee qofka yani muslimka uu ku liibaani karo. Waayo qofka muslimka in mar walba la yidhaahdo "Walaalow, waxaan iska dhaaf", in loogu soo celceliyahay faa'iido uma keenayso. Dhalinyaro badan hadda waxaa arkaysaa markii la yidhaahdo "War dhalinyarooy, meeshan aad ku socotaan meesha saxan maaha, waddada saxan halkaa idinkama jirto, ee halkaa baasha ka joojiya, ee dhibaata halkaa idinka jirto," wuxuu ku leeyahay "Isaga soo kuma sugno." War walaal macaan, isaga xaaladda uu ku sugay miyaad ka warqabtaa? Waa maya. Isaga sida maanta qofnimadiisa ay tahay miyaad ka warqabtaa? Waa maya. Isaga maxaad ugu hanqaltaagaysaa? Mideeda kale, isaga dhibta meesha ka jirto hadduu kuu sheegay, uu ku leeyahay dhibtaasaa meesha ka jirto, maxaad adigu ugu hordaysaa? Weliba ani hadda yani dhibta ugu badan kuwa aan la dareemo waxaa waaye kuwa badaha maro een muxuu ahaye intay ka baxaan Masar ee weliba tegaya Libiya, mise qaarna u jarmadaya muxuu ahaye Algeria, intay tagaan dhankaa Spain baan ka gelayna intay dhahaan, kadibna badaha ku dhammaanayo. Maalin dhaweyto dhowr iyo 30 dhalinyaraha ku dhammaadeen oo weliba Soomaali ah. Etoobiyaan wax yar baa ku jira, laakiin Soomaali bay u badnaayeen. Dhalinyaro Etoobiyaan baa ku jireen, laakiin Soomaali bay u badnaayeen. Dadka badanaa tahriibana Soomaali bay u badan yihiin. Hadda waddamada Yurub waxaa la diiwaangeliyey oo weliba la sheegay in dadka tahriibo boqolkiiba, yani waxaa weeye haddeertaa markii la sheegay oo la yidhi 85% inay Soomaali u badan yihiin aa la sheegay, waayo tirkoob guud markii la sameeyey, because dadka tahriibayo waa dad yani waxaa weye dhibaato ka cararayo. Dadka badanaa dhibta ka cararayna Soomaali bay u badan yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saaranno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan tawfiiqda inuuna waafajiyo aan weydiisanno. Sidani macquulgal maaha. Yani waxaa weye dhalinyarada way isdilayaan. Dilka noocan ee ayaga isku geysanayaana aaqara ciqaab baad kala kulmaysaa, oo waayo maalinka aakhira waa lagu weydiinayaa: "Addoonkaygo, maxaad iga weyday? Addoonkaygo, maxay tahay sababtaa naftaada halaaga u gelisay?" Waa lagu weydiinayaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuu kula xisaabtamaya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala kumuusan dhihin naftaada, "Addoonkaygiyo, intaad haligto magafo u geeyo, magafo halkaa intaad isku dhiibtid weliba yani waxaa weye ha ku dil," kumuu dhihin. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Addoonkaygiyow, i caabud, i bari, ii soo dhawow, anigaa wax walba ku siinayo." Adiga intiibaa intaad weydaa waxaad leedahay yani waxaa weye adduun baan u hanqaltaagaya. Walaal macan, maanta qofka tahriibka gelaya ogow, adduunkiina waxaad ku dhimatay sharaf darri baad yani waxaa weye ku dhimatay, aakharana waxaa kaaga horey cadaabi ciqaab baad kaaga horeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxaa weeye culammada say noo sheegeen, yani qofka naftiisa intuu riski geliyo, Ilaahay subxana wa tacaala la kulankiisa yani waxa uu la kulmayo maxay noqonaysaa? Ciqaab yani waxa cadaab buu noqonayaa, ilaa man raxima Rabbii. Naxariista Ilahi subxana wa tacala cid ugu naxariista ma ogi. Intaa waxaan leeyahay dhalinyarada badanaa waxaa weeye tahriibka ku waalatay ee weliba aad ku jecel tahriibka ayaan intaa leeyahay. Waa dhalinyaro walaaladay ah anigoo kale, dhammaantoodna waxaa weeye maanta waan u damqanayaa, waayo hooyooyin badan badan arkay iska oynayeen. Bal ka warran hooyo maanta ayadoo oynaysa live soo fadhiisa TikTok mise meelo badan soo fadhiisanayso leh, waxaa weeye muxuu ahaay wiilkaygii baa iga xiran Libiya, waxaan rabaa in la iisoo furo. Bal Ilahay idinku dhaariyay, bilaahi calaykum, soo wax laga xumaada maaha in hooyadaa maanta ay dawarsato waxaa weeye dad adi faca adoo kale ah? Wiil baa maalin dhaweyta wuxuu muuqaal cod wuxuu iska soo duuba uu leeyahay: "Waan tahriibi lahaaye, laakiin waxaan aad oga baqaa in hooyaday ee dawarsato kuwo badanoo maanta yani waxaa weeye TikToka ka qalqayliyo oo weliba meelahan la fadhiyaan qabiil qabiil, dad qabiil u fadhiyo ee qabiil waqti walba difaaca. Dee hooyadaa hoosta ka war ay tiraahdo: "Waa idin dawarsanayaa, waxaa doontaan igu sameeya, saa rabtaan ii bahdila, laakiin cunugaygaa rabaa in laisoo sii daayo." Bahdil ka weyn miyaa jira waalidkaada adiga aad u geysatay? Waa maya. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Kolley aniga taladayda waxay tahay, dhalinyarooy, dhalinyarooy, sidaasi macquulgal maaha, sidaan ku soconnona sida wanaagsaneyd maaha. Wanaagga wuxuu naga jiraa in mar walba Ilahi subxana wa tacaala tawfiiqda uuna na waafajiyo inaan weydiisano, aan mar walbana u naxno nafteenna, aanan noqonin doqomo. Yani waxaa weye barta hal mar keliya waa la tahriibaa. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.